Waxay noqotay saddexdii, waxay noqotay in beeshii dhexay wada noqoto, saddex reeroo ka mida weliba keliya ay ku soo ururto. Waana sababta mar kastaba aynu wadnaha farta ugu hayno mar kastoon doorasho galno, kamana baxayno inta tiradu saddex tahay. Waana meelahan ku saluuga dastuurka runtii. Innagu waa inaanu bahasha waxay nooga bilaabmaysa war reeraha horta jira. Fikirkaa doonta ah lahaw, waxa weeyaan reerbaad horta tahay. Xadidnaanta saaxadda siyaasadda lagu ciyaarayo, waxaan aaminsanahay sidii marka hore Cabdiqaadir ka hadlayba, saddexda xisbi tirada lagu soo koobay, tirada saddexdaa laftirkeedu inay mushkiladii nagu tahay. Waa inaad u fiirsato mujtamacaagan waa nuucee. Mar waxaad heli kartaa Somaliland oo u kala qaybsantaa bari, beeshii dhexe iyo galbeed. Qolada guuldarra ku soo noqnoqotaana halis bay gelinaysaa Somaliland. Qodobka waa in la fahmo. Dhanka kale oo da iminka sidaynu aragnaya, waxay noqotay saddexdii, waxay noqotay in beeshii dhexay wada noqoto, saddex reeroo ka mida weliba keliya ay ku soo ururto. Waana sababta mar kastaba aynu wadnaha farta ugu hayno mar kastoon doorasho galno, kamana baxayno inta tiradu saddex tahay. Waana meelahan ku saluuga dastuurka runtii. Dastuurka laysma waafajin duruufta bulsho iyo xeerkeena, duruufaha bulsho ee taagan. Waan dareemi karaa dee arrinka laga ordayay ee ah sidii taariikh ahaanba dee hore loo soo arkay, haddii la badiyo reer walba haddaan kooyaa inuu idhaa, waa wax ku xisaabtankeeda le runtii. Markaa aragtiyaha waxa dhisa mar shacbi baa jira, shacbigan baa aragti laga iibiyaa, dabeetana aragtidan baa ka dhigtaa kooxos iskugu xidhan sifo aragtiyeed. Marna reeraa jira oo isku xidhan. Innagu waa inaanu bahasha waxay nooga bilaabmaysa war reeraha horta jira. Fikirkaa doonta ah lahaw, waxa weeyaan reerbaad horta tahay. Taasaa innaga ka horeysa oo ilaa hadda kumaynaan guulaysan in dee xayndaabyadii reeraha laga baxo, kumaynaan guulaysan. Fikir kale oo yani marka laga reebo ama ku raac ama ku diido, dee wadaadadoo quraa ka baxa. Wadaadada horena xer baynu u arki jirnay. Xertu waxay ka kooban tahay had iyo jeer dadaan isku reer ahayn. Reernimadu halkaa kama shaqayso. Ilaa kuwan iminka koonfurta ka dagaalamaynu aragno, waxaad moodaa in aanay mushkiladda reerku u haysan sida innaga inoo haysato. Marka waa meelaha u baahan horta dee in laysku eego. Innaga waxaad markaa dhacda oo aan dareemayaa in marka aynu xeer samayno, duruuf buu xalinayaa, waktina wuu joogaa. Haddaynaan ku noqon, waa sida waddooyinkan dee ragcada ragcadda u kacayoo kale, haddaan lagu noqon dee maalinta dambe halkan ma waday ahayd baa la isweydiin, soo ma? Maxaa kan horta xeer inooga dhigay baan maalinta dambe isweydiinaynaa. Maalin dhaweyd baan waxaan ka sheekeynay qodobkaan kusoo horgabagabeeye. Maalin dhaweyd baan waxaan ka sheekeynaynay xeerarkan iminkaan doorashada u samaysanoo kale tusaale ahaan, oo ah xeerarka ugu wax ka bedel iyo kaabid badan. Yacni mar kasta waa lagu noqdaa, haddana marna la isma weydiiyo. Ilaa iyo 2000 markaynu bilownay aftida dastuurka ilaa maanta, iyadoynu aada u bedelnay oo diiwaangelintu ina gaadhsiisay heer indhaha aynu qaadno, maxaynu horta u mamnuucnay basaska dadweynuhu inay u raacaan goobaha? Bal inay bulshadu codaynaysaa dad badan bay ka dheer tahay goobtii. Maxaan ugu diidayaa inuu bas u raaco oo baskii caadiga ahaa ee Hargeysa ka shaqaynayay uu maalintaa shaqeeyo? Waa ku noqosho la-aanteena waxyaabaha la socda. Meelaha uu aada u kordhay ama deegaanada cusub ee samaysmay 20-kaa sano, maxaynu ugu samayn weynay goobo? Maxaa meelaha cidhiidhiga sii noqda maxaynu uga kordhin weynay? Waxaanu soo saarnay iminka Degmada ugu badan markaad eegto density-ga codbixiyaha inta ka diiwaan gashanaya, markaad isku qaybiso inta, ma garanaysaa, goobaha ee ka jira, degmada ugu sarreysaa waa Boorama. 1700 iyo dheeraad baa calaa goob kusoo hagaagaya celcelis ahaan. Gobol ahaan haddaad eegto, gobolka ugu cufnaan sarreeya waa Maroodi Jeex ayaa isagna ugu cufnaan sarreeya. Waxaan filayaa 1400 iyo xoogaa buu ahaa marka gobollada la eego. Celceliska guudeed dalka haddaad ku eegto calaa goob waa 994 muu ahaa baan jecla. Waxay ka badan yihiin kuwani ama ay ku dhow yihiin, dee libilaab bay ku dhow yihiin inay ku libilaabmaan cidhiidhiga yani meelaha qaar ka jira bay ayayna tusaysaa. Haddaynu eegi lahayn masaafada oon iminka maab soo qaadano, biinan ku dhadhajino iyo dadka deegaanku sida uu yahay, waxaa kaloo inoo soo bixi lahayd sida dad badani hadday doonaan weliba bariga ha usii bataan. Sanaag waa 38% bay ka tahay bad ahaan Somaliland. 38%-daas sidee bay goobuhu u yihiin marka loo eegana weli bulshaduna sida dee ugu qaybsan? Yacni haddaynaan xeerarka dib ugu noqon oynaan kolba waxa inaga hor yimaada dee ka saxan, waa mushkiladda ay leedahay. Markaa waan dheereeyay hadalka, yani waxaan ka wadaa geedigan aynu bilownay dee carqaladuu la yimid. Carqaladaha uu la yimid waxaa ka mid a inuu kudladihii aada u sarraysiiye, amnigii bay halis ku tahay. Waxaa kaloo ka mid a kudlado waaweyn inuu ka tegey, oo tii iminka haddaynu eegno doorashada oo kale, dee deegaano ballaadhan oo Sanaaga baan cidi ka soo bixin